Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Martha Koome ayaa maanta korjoogteysay kulan markaasi lagu dhaariyey 12 xubnood ama guddi 12 xubnood ka kooban, kuwaas iyaga ah baaritaan ku sameyn doona afar kiis oo laga soo gudbiyey garsoore Maxamed Nuur Kulow, kaas oo la doonayo in xilka laga qaado. Shakhsiyaadkan iyaga ah waxa ay kala yihiin garsoore Margaret Njoki Mwangi, Anthony Charo Mrima, Ruqiya Cabdinaasir, Janiro Kipkemoi Kibet, Wanjiru Mwariri iyo sidoo kale Charles Mulila. Madaxweynaha qaranka William Ruto ayaa shakhsiyaadkan iyaga ah ku magacaabay ogeysiis madaxweyne oo soo baxay 8-dii bishan saddexaad ee Maarso 2024. Ruqiya Cabdinaasir waa marwada koowaad ee ismaamulka Wajeer, waxaana ay ka mid tahay guddigan dhageysan doona ama markaasi baaritaanka ku sameyn doona kiiska loo haysto Maxamed Nuur Kulow.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha in jaamacadda Umma University, oo ah jaamacaddii ugu horreysay Islaami ah oo ka howlgasho dalkani Kenya, ay qaadanayso ardayda intake-ga May ee sanadkan. Jaamacadda waxaa lagu bartaa barnaamijyo dhowr ah sida master degree, bachelor's degree, diploma, certificate iyo bachelors in nursing, law ama shareecada, iyo sidoo kale waxbarashada sayniska kombiyuutarka, ganacsiga, shareecada iyo barashada diinta Islaamka. Jaamacaddu waxay bixisaa deeq waxbarasho sida full scholarship oo buuxa, deeqo waxbarasho oo qayb ah iyo sidoo kale deyn aan dulsaar lahayn. Jaamacadda waxay samayn doontaa isdiiwaangelin ballaaran 18-ka Maaj ilaa 22-da bisha Maaj ee sanadkan, waxaana isdiiwaangelinta lagu qabanayaa xafiiska boostada Gaarisa hortiisa ama kasoo horjeedka hoteelka Xidig ee magaalada Gaarisa. Waxaa ardayda lagu qaabili doonaa isla goobtaasi, islamarkaana loo xareynayaa codsiyada deeqaha waxbarasho ama scholarshipka inta ay diiwaangelinta socoto. Haddaba haddaad doonayso inaad fursaddan ka faa'iidaysato, waxaa lagaa codsanayaa si naxariis leh inaad ula imaanto dokumentiyadaada tacliimeed iyo khidmadaha diiwaangelinta oo ah 1000 shilin haddii aad isku diiwaangelinayso masters iyo degree, iyo 500 ee koorsooyinka dibloma iyo shahaadada. Waxaa kale oo aad booqan kartaa jaamacadda Umma University Garissa Learning Center oo ku taala dhismaha Jaamica Plaza oo ku xiga masjidka Jaamica ee ku teedsan wadada Sanguri Road, ama fadlan booqo website-ka jaamacadda www.umma.ac.ke ama wac nambarka 0703969000 ama 0746790207. Wixii macluumaad dheeraha halkaas ayaad kala xiriiri kartaa. Jaamacadda Umma waxay kobcisaa aqoonta iyo garaadka.